Siil iyo gus baan kala ilaalin karayna, Ilahay baana leh. Kala ilaalin kara mayna walaal, Ilahay baa iskugu talagalay. Markay doonaanna way isdhexgelayaan, markay doonaanna kala cadhoonayaan. Allah Allah, nanagaan cadhoonaya iga qabsada muslina dhowr dabasha ka dareera. Way dadku waa xor, waxba kala ilaalin kara mayna anagu, waxba kala ilaalin kara mayna, Ilahay baana leh. Ma anagaa raacnay? Ma anagaa ku dhex jirna? Orda kala celi, adu kala celi, adduunka iyo caalamka kala joogaan dhalinyartan kala celi orada walaa hana wareerin. Ninkan wuxuu guursaday gabadhan, waa gabadh Dhulbahantaa. Gabadhan bayna shalay wada socdeen, wada sheekeysan jireen. Gabadhanna waa gabadh Dhulbahantaa, laakiin quruxda anaa ku dhalay, hooyo Madhibaanaa dhashay, waa fahmi kartaa soo maaha? Laakiin tanaa kasii qurux badan. Naagta Ilaahay quruxda iyo jidhka iyo naasaha iyo timaha siiyey, Maraykan bayna la joogtaa. Shalay wakaa arooskeeda aan soo dhiginay. Wiilkana waa wiil Dhulbahantaa, gabadhana waa gabadh Madhibaana. Waa isfulfuulna annaga, anahana wareerinina, wax cusub ha nooga dhigina. Hoogaya bahay inta aan dhalnay, inan aan dhalnay ee meelahan ordaysa malayn maysid ee oo Daarooda iyo inta aan ayna dhaleen cid kala ilaalin kartaa ma jirto. Guurku waa calaf ee dadka attentionka iyo viewska ka dhex raadinaya ee ay dhashaya. Gabadhaas waa gabadh Axmed, maxaa la dhahaa, isoo qabo reer Buuhoodle reerkeeda daya way u taalaanayo. Dhulbahanta sagiistiida kala cararay andhookeen, Dhulbahanta sagii kala ordaya waxba nagama gelin. Marna dumarkaas ka kufsado, marna ha kala cararo, marna mid ha ka tago, marna mid ha guursado, andhookeen. Maxaa nooga gadhiishaa Garow qiiqaysa? Maxaa nooga gadhiishaa Hargeysa gubanaysa? Maxaa nooga gadhiishaa? Annagu attention ka raadin mayno. Ha inaan gabadh jeclaaday weligii alihiiba, gabadh inta la jeclaaday gabadh kale la guursan jiray, mafahanteen? Istajiya, ha istajiya walaal, istajiya, hab iska dhiga. Ha gobadanayso dhow saaxiib, cid kale celin kartaa habeen ate ma jirto. Labada ruux oo israba, ha annaguna ma raacayno, laakiin yaan attention laga dhigan, attentionka yaa la raadin. Haddii habaryarnimo gabadh lagu cunsuriyeynayo, habaryarnimo haddii cid lagu cunsuriyeynayo, xidna Xiiray oo Buuhoodle caanka ah, hooyadii waa Madhibaan, iska soo eriya. Ree Hagoor dhanna Madhibaan baa dhala, iska soo eriya, ana wareerin. Habaryar meesha laguma aftirsado, aabaa lagu aftirsadaa walaal. Gabadhan gabadh Dhibaana maaha, gabadhan waa gabadh jaamacsiyaada, waa gabadh Dhulbahanta. Aamina Madhibaanow, inanta habaryar baanu nahay, ninku wuu ku noqo, maxaa kaa galay? Ayagaa Dhulbahanta isku eh, adu waad dhasha, weel wax lagu shubtaataa. Shalay markii gawayda la guursanaya Madhibaana, ninka Dhulbahanta guursanaya, maada laguu diiday? Ya baaya, hore u soco, hana wareerin. Tan garaadada halkan ba iska soo fadhida, xorum haysaba garaadada u qoran. Baaya, beenta iska daa baaya, adduunka waa mada ogba, adduunka waa mada ogba. Dhulbahante isdiido isdiido siisay weeyaane. Andoo keen, maxaa iga gadhiisha ani Dhulbahante? Maxaa iga gadhiisha baaya? Run baan sheegaya, ma inaan qasaba inaan Dhulbahante soo caayo? Dhalinyarta Madhibaana luuqyada waxay kusoo dirdiraysaa Dhulbahanta awow wanaa. Dhulbahanta waa iswasnaa, waanaan isguursanaa, waana dad Soomaaliyeed. Dhulbahanta waa dad Soomaaliyeed, waa isguursanaa, waa geeyaan. Ha hablaha waa naga guursadaan, anaguna waa naga guursanaa, hana wareerina. Dhulbahanta waa Madhibaan garaad iyo Dhulbahanta garaad, xagaad noo kala watay? Ma garaad baanu nahe? Haa walaal, garaad baanu hana kala wada walaal, hana kala eriya walaal, hana kala eriya. Caada iska dhiga, ilma garaad weeyaan, ilma garaad baa la isku didi karaya. Islaantii Madhibaan dhashay ee ka farxantay baaba ahaydba intii odayga lasoo cunsuriyeeye laga keenay koonfurte, odaygii Madhibaane ina gargaartee, islaantii ubadka u dhashay ee Hawlo Qaasin oo Majeerteen ah oo reer Maxamuud ah oo dhashay Siciid laba nin faamilkiisa iyo Madhibaan xaggay walaal ka yihiin? Islaantaasaa dhashay, fahanteen baan malinaya. Islaantaasaa lagu daray, waxaa lagu daray gabadh, waxaa la siiyey faras, waxaa la siiyey qori, waxaa la ina garaad baa taa laandheera Madhibaan garaad. Xaggaas loogu yimid magac, ma fahanteen? Haddayna ogeyn maawiya kusoo cunsuriyey walaalaha kaalay, Madhibaan garaad baa taa liirno. Islaanta Rooxa la dhihi jiray, Rooxo, Rooxa Jaamac bar, Rooxa lasku kaay dhahaa annaga iyo reerka Hawlo Qaasin jartaanka isagana galay Siciid laba nin reerkooda, ma fahanteen? Marka weligeed ka awow ka awow ka isir ka isir baan isfufuuli jirnay. Daraawiishtu iyo Madhibaanku dad isguursada, inan iyo abtiga isku ahweya, wax ceebaana ma jirto. Runta markaanu ka hadalno, dadka keliya Soomaaliya ugu gobsana Daraawiishta weeyaan. Laga xishoodo, yaan la caayin, yaan la eryenin. Calafku waa cajaayib. Madhibaan dhexdiisa habla isku diidanaya, hana wareerinina. Haddii Dhulbahanta dhexdooda habla isku diidan, dayranka herjuuskiisa iyo faamilkiisa iyo dadkamay dhex arkin.
Kamay dhex arkin dee hooyada inanka dhashay, kamay dhex arkin inanteeda inay inankaa siiso. Ana wareerinin aniga. Ha, maanta maalin guurkii dhijirnay laysma guursada maaha. Maanta waa laysguursadaa walaal. Gusiya siil kale ilaalin kari maysid. Hadday xalaal isku waayaan, xaaraan bay isku cunayaan. Maxaa kaa galay? Ka fogo walaal. Waxaa hala imanay waa la yasaayo, isma guursaniyo reer hebeliyo. No, waan iska dhaansanaa walaal. Ifrdhiile baan iska dhaansanaa, isguursanaa, na wareerina. Dhulbaahante waa ina garaad, Madhibaano waa ina garaad. Intaasaan kusoo jaraynaa si toosa, waanu kasii gudbi doonaa insha Allah. Haa, gabadhaa yare quruxda badan leh maaha ay sawirkeeda la wadato Madhibaan. Gabadha waa gabadh Dhulbahanta, waa gabadh Jaamac Siyaada, laakiin hooyada dhashay baa gabadh Dhulbahanta ah, Madhibaana ah, sorry. Hooyada dhashaa gabadh Madhibaan ah. Waa inanku waa ka dhex arki waayeen inantaa bahdilin, inanteeda ninka diido ka cararta tiri uf naa kalana lagu daray. 4 sano inay sheekeysanaysay, sugaysay dantiisa, markay ka dhex arki weydana mufay tirade hanagu qaylina. Waa kan Madhibaanka iyo Dhulbaantiis guursaday, adduunka iyo ilka casaqa iska tumiyay. Arooska xagaad ku maqnayd? Adduunku gelgeli waa ka ee buraanburada iyo gabayada iyo adduunka iyo garaarka Madhibaan iyo lagu qaadiyay Dhulbaanta. Intee ku maqnayd? Waa isguursanaa reerkane guurna maanta siil iyo futa kale ilaalin mayside. War magaalada ka fadhiiso, camal kalena raadso. Hooyada siilka ka was, annaga futa iyo siil ilaalin karmayna. Ilaahay waana leh.